Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Warqadaan isbaranaa bilowgeena sheekada bukakaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku baad.
Channelkay kusoo dhawaada. Settings ka waram? Alxamdulillah, aniga waan idiin fiicanahay. Aniga iyo Ilyas ba dhinacaan buu fadhiyaa. But guys, oh, you're gonna say hi? Hi buu dhahay, waa salaamantiin buu nagu dhahay asxaabay. But guys, maanta vlogan ni wada vlogan wuxuu ku saabsan yahay maalimaha maalin nolosheena kamid ah, day in the life waaye. Marka waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshin vlog, ha yeelo inaad like ii saartiin, channelkana subscribe igu sameeya si aad aragtiin more videos, insha Allah. Okay, so guys, caawa waxa waaye Tuesday waaye. 8dii habeenimo waaye. Hadda rabo inaan casho bilaabo. I'm gonna start making dinner. Waxaan sameynayaa tacos, ground beef tacos. Hilibka maxaa la dhahaa oo jarjaran oo deeli hilibka yarar, hilibka sambusaa camal baan maxaa la dhahaa shiilaya ama saan karinayaa. Ka bacdi xawaash baan ku dul korka kaga saarayaa, and I will put it on top of tortilla. Tortilla waxa waaye dee bahal yar oo tacoska lagu cuno. Marka caawa cashadeena waxay noo noqonaysaa tacos bay noo noqonaysaa. Waa kana ground beef kan isticmaali doono. Waxa waaye grass fed ground beef. Jacob baa soo gaday, meel ka soo gaday ma garanayo, but kanaan isticmaali doonaa. Waan jaraya. I have to cut it. Dhinacan inaan ka jaro waa dhiig baa already ka socdaa, dhiig baa ka socdaa. Anigana dhiig waan ka waswaasaa, but it's okay, way dhacdaa moogtahay, waa inaan isticmaalo. Marka kanaan hadda karinayaa. Ka bacdi dee inta kale way fududahay. Literally cashadan saa'id u fududa, waqti badan ma qaadato, maadaama already waqti ma haysti. Jacob hadduu qabaysanaya, shaqada wuxuu ka imaaday adiga like 4 saacadood ka hore, but waa iska fafadhinay guriga, waa iska sheekaysanayna, anaga waqti isgelinay. Also gym buu aaday. Gymku markuu kasoo laabtay dee haddana wuu qabaysanayaa. Marka aniga de cashadan boobsinayaa because waxa iska fududahay, cashadan waa casho fudud. Anyways, hadalka badan waa jaraya. I'm gonna get started. Guys, waxaa dareemayaa inaan maamo maamo camal ahay, islaamaha ayitada dhiiba camal inaan ahaan iskaga dareemayaa. I don't know, joogaan wuxuu iga dhigaya inaan de islaan weyn ahay. But sidaad aragteen waan cashaynayn. Haddana waxaan ku jirnaa suuliyan ku jirnaa, bathroomka waaye. Sariirta ma ahan, qolka musqusha ku jira waaye. Musqushaana waxaan ku sameeyaa bath time. Elias aan ugu qabayaa. Haddana Elias baan u qabanaynaa maadaama aan cashaynay, asagana caanihiisa wuu cabay, asagana cashada xoogaa ba ka cunay. Marka hadda waxaan usoo diyaariyey go-an, waa maxay waaye go-an lagu qalaliyo, but bath baan u diyaariyey. Biyaha already waan diyaariyey, wax kasta waan u diyaariyey. Asaga dhinaca buu taagan yahay. Marka waa gelin doonaa, asaga u dhaqaaya, maadaama berito hore Wednesday waaye.
Wednesday kastana waxaa haysanaa mommy and baby class. Ciyaalka yar dee classka waa garanaysiin, waan iga sheekay horay. Ciyaalka yar baa la isku keenaa iyo gabdha ciyaalka dhadhaleen baa imaada. Marka waa isla sheekaysanaa, ciyaalkan waa isla ciyaaraan. Wednesday kastaa sameynaa. Marka berito noo tahay, xili hore waaye, classka 8 uu bilaabmaa. Maadaama uu xili hore classka bilaabmo, waxaan jeclahay maalinta ka horeyso inaan already is diyaarino habeenkii. Iyaas u qabeeya, alaabtiisa u diyaariya, saan markaan usoo kacno subaxii aan labisno, aan guriga uga baxno. Sidaas waan sameynaa. That you're lying. Mom's gonna put water in it. Biyaa ka buuxinaya. Saabuunta baan u isticmaalaa jirkiisa, Honest baa la dhahaa. I think Walmart ama Target aan kasoo qaadanay, but saabuun oo waxa waaye gentle amse organic waaye, ciyaalka u fiican tahay, because badanaa saabunooyinka badanaa waxaa ka buuxa dee waxaan nadiif ahayn oo ciyaalka u fiicnayn. But midkaan, it's an Honest brand, it's really good. Waan isticmaalnaa ilamaa waxaan isticmaalnaa, I think Elias markuu dhashtay ilamaa hadda waan haysanaa. But yeah, we use this, I love it. And also mid kale naloo soo gaday markuu Elias dhashtay, kana naloo soo gaday, but ani brandkan ma jecli. Waxa waaye Johnson's, I don't like it. Marka waa soo bedelnay, kuwaan aan usoo guurnay markuu Elias dee maxaa la dhahaa adiga dhowr weeks camal ahaa. Ilamaa haddana waan isticmaalnaa. We love it, aad iyo aad baan u jecelnahay. Maxaa la lotionkan, lotionna ma ahan, lotion xataa wuu jiraa, but kan waxa waaye body wash waaye, shampoo plus body wash aa la dhahaa, but waa kaasaa. بس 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 mommy, بس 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 hooyo. It's all done, buddy. I know it's all done, all done. That's it. Ma karta inaan ku ciyaarno mase buugaaga akrinayna inaan waa seexanaysaa? Okay, you have to read your book. Midkaan amse midkaan inaa midka doortid waayo. Midka aad rabtid inaa akhrisid ii sheeg, Ilyas. Hadda toys ma ku ciyaarayno. First buuga akhrinayna and then you can have playtime. Ilyas toyskiisaan ku ciyaaraynaa. Waxaan rabaa usually habeenkii badanaa ma sameeyey, I don't do it every night, habeen kasta ma sameeyey, laakiin marmarka qaarkooga buug baan akhrisanaa and then markaasaan seexiyaa. But hadda toyskiisa weli kamuunan daalin, marka wuxuu rabaa inuu toyska ku ciyaaro. Xoogaa yar baan siinayaa, like 5 daqiiqo amse 10 daqiiqo ka bacdi buuga akrinayna. Labadan buuga hadda akrinaa because asaga hadda weli waxa waaye infant waaye, baby yaroo buug weyn loo akrin kara ma ahan. Marka labadaanaan akrinaynaa hadda, labadaanaan haysanaa. Waxa waaye like animals, xayawaanaha un baa ku qoran. Mommy, can you go to sleep, please? Let's go to sleep. Oh, you're gonna get up? No, you have to go to sleep, buddy. It's bedtime for Eli. It is bedtime for Eli. Elias has to go to sleep. Haye, iseexo, it's okay. Iseexo. Hooyo, I'm not gonna go anywhere. Okay, meel ma socdo. Bes, bes, bes. Bes, bes, bes. Meel lama aadayo, hooyo. I'm gonna stay right here. Halkaan kula taagnaanaya, okay? Meel kaama aadayo. I'm not gonna go anywhere. Iseexo, iseexo, mama. Okay? Bedtime for Eli. It's Elias sleep time. Iska seexo, hooyo. Beritoole xil horaas waa kala haynaa, marka waa inaad seexatid. Okay? Hooyo ma kula joogi karta. I cannot stay. Ma kula joogi kari. No, you have to stay by yourself. Waa inaad kaligaa seexatid. Nin weynaad tahay, okay? You're a big boy now. Guys, si aad u aragteen, Elias wuu diiday inuu seexdo. Badanaa mar kasta ma ahan, but habeena wuxuu haystaa uu diido hurdada, maba ka kariba. Wuxuu neceb yahay inaan qolka ka baxo, and then islama seexano because waxaan rabnaa inuu qolkan keligiis la barto. Marka qolka keligiisaa seexiyaa, anigana qolka kalaan gallaad aniga aabihiisa, but ma jecla saas. Wuxuu rabaa inaan aniga la seexda mise aniga inuu aan la joogo. Anigana dabeecadaas maba rabi inaan baro. Qolkeena waxaa ugu dambeysay markuu ahaa, I think, like 3 bilood.
No, 3 bilood maaha, taas been waaye. Imse bilood buu ahaa? Like 5 bilood, I think 5 bilood markuu ahaa. Marka ilamaa 5 bilood markuu ahaa, hadda qolkiisuu seexdaas, laakiin habeenaha qaarkooga, habeen kasta ma ahan, laakiin habeenaha qaarkooga ma jecla, wuu neceb yahay. Waqti bay qaadataa inaan seexiyo. Saad maqlaysiin, ma hurdo. Saad maqlaysiin, ma hurdo. So I think like 30 daqiiqo amse hal saac ka bacdi uu seexanaya. Sidaan igu sheegay, beritole waxaan aadaynaa, maxaa la, mommy and baby class. Classkan Wednesday kastaan aadaynaa. And also dukaan oo meesha ku xiga, dukaan agtiisa ah. Maalintii kale, Wednesdaydii hore aan aadnay, waxbaan kasoo gatay, alaabtanaan kasoo gatay, alaab badan aan soo gatay oo like summer, dharka summerka la xirto, laakiin iskumaanan eegin and then lama eko, way ga yaryar yihiin qaarkooga adiga. Like, okay, so halkan top baan reebtay because halkan top way la egyahay. Summerkaan jecelahay toobabka dee, aniga waxaan ahay dadkas toobabka xirta summerka. Marka summerka usoo gatay. I love it. Toobkan waan jecelahay, waa toob dheer, qacmaha uu ka qaaban yahay, but garamaan ka hoose, garamaan ka hor xirtaa, soo taas dhib ma ahan. Laakiin waxyaalaha kaloo dhan waxay la eeg ma jiro, like nothing else fits me. Waa kuwana, waan fits doonaa. I will give you guys a little bit of haul. Haul baan isinayaa. Sida hadda like garantan doesn't fit me, lama eko. Like it does not fit me at all, lama eko garantaas. Way iga weyn tahay amse way iga yar tahay? Way iga yar tahay, igama weyno. And then surwaalkan aan soo gatay. This surwaal doesn't fit me either. Surwaalkan xataa lama eko. Wuu ila eg yahay, laakiin luguhu xoogaa ka gaaban yahay. Like anima dheeri, but at the same time xoogaa yar baan dheerahay, like 5'6" baan ahay. Marka ilama eko, lugahaygu ka gaaban yahay. Maxaa kale? Surwaalna waa soo qaatay. I bought these jeans. Surwaalkan saaid igu dhedhegan yahay. Aniga waxaan jeclay surwaalaha inay xoogaa yar igu dhedhegnayn, inay baggy iga noqdaan. Jirka wax ku dhedhegan ma jecliyo surwaalaha, so waa inaan celiyo mid kale. I'm gonna look for a different size. Mid kale raadinaya. Garantaana waxay ku xun tahay, still waa tight, lama eko, is very tight. What else? Another one, mid kalena waa tanaa. This is another garan, garan kale waaye. Tan way la eg tahay, laakiin qoorta kamaanan helin. I don't like the neck. Qoorta kamaanan helin. So dharkaan o dhan waa inaan celiyo beritoole. Marka intaan classkiisa markaan ka baxno ka bacdi, dukaankii classku isku dhow yihiin, Marshalls la dhahaa dukaankaas waaye. Marka dee alaabtooda aan u celinayaa. Haddii aan helo wax ila eg waan kasoo qaadanayaa, haddii aan waayana already Shein baan ka dalbaday. Marka dhar badan aan Shein ka dalbada oo summerkan insha Allah soo haul baan nii sameynaya markay dharkaas imaadaan. Haddaan rabti inaan haul nii sameeyo alaabta Sheinka ah. Marka I'm just gonna return it, waan iska celinayaa, but topkan waan reebanaya because this dress is so beautiful. Topkan saaid uu qurxoon badan yahay and I love it so much. Vacationka u xiranaya, Ilyaas dhalashadiisa saan nagu sheegay, dalxiisa u soconaa, wareeg baan adduunka galaynaa. Marka markaasaan xiran doonaa and it's just so beautiful, qurux waaye. Anyways guys, Ilyas weli muunan seexan, saad arkaysiin, waa kasaa gadaasha joogaa. Waqti ay qaadan doontaa caawa inaan seexin doono, waan iska garanayaa because caawa waxa waaye habeenahaas bay kamid tahay, okay? Caawa waxa waaye one of those nights, habeenaha oo waxa waaye waqti ay ku qaadato intaan seexiyo. Waxay noqonaysaa kaamirada inaan damiyo, aan u sheekeeyo, amse hadda sariirtiisaan la galayaa. Sariirtiisa markaan la galo, waxaan uga dhigaa inaan la seexanayo camal. Marka uu dareemo inaan la seexanayo, uu seexdo, markaasaan ka cararaa, ka dhumtaa. Markaasaa si tartiib oo naga boodaa sariirta because sariirta lama seexan kari. Waxaan rabnaa inuu independent noqdo, inuu kalsooni keligiis isku haystaa rabnaa, aan de anaga unoo baahnayn.
Hey guys, subax wanaagsan. Waxa waaye Wednesday waaye, Wednesday morning, 7dii subaxnimo waaye. Marka waxaan haystaa adiga 30 ilaa 40 daqiiqo inaan isku diyaarino. Aniga already waan isdiyaariyey, saad arkaysiin. Wejigay waan samaystay, my skin care waan sameeyey. Also maxaan rabaa soo labastay, maxaa la skin carekeygana, kareemahayga waa soo marmarsaday. Marka haddana jikadan soo galay. Elias baan rabaa inaan caanihiisa iyo snacks u diyaariyo. Marka horta koob yar oo waxaa jira snackska loogu shubo, koobkaas inaan raadiyo waaye. Meel yaalay, meel kale ma garanaya. I don't even know where I put it. Marka I have to look for it. Kabacdi caanaan u sameynayaa and then asagaan diyaarinaya. Asagaba uma labisin weli, wuu hurda asaga, he's still sleeping. Marka qolkiisaa galaya, waa soo kicinaya and then u labisi doonaa. Kabacdi waa baxaynaa, we're gonna get going. I think maybe coffee baan dalban doonaa, I don't know guys. Hurda hurda ayaa weli hayso. 30 daqiiqo horaa soo kacay adiga, weli hurda hurda ayaa hayso hadda. Marka waxaa isleeyahay dee waxaan dalban doonaa coffee, dukaan baan kasii dalbanaya mise maqaayad dee, coffee shop, meesha shaahayaasha lagu gado. Markaan sii socono baan isleeyahay baa sii mari doontaa, coffeegaaga sii qadan doontaa, kabacdi classkiisaan aadaynaa. So yeah.
Caanihiisa u sameeyay waa kaasaa. Haddana snackskiisaan diyaarinaya. Koobkan ka hadlayay waa kana. Horta koobkan cabitaanka lagu shubtaa, but aniga snackskiisaan ku shubaa maadaama uu u haysto koob kale u haystaa already oo cabitaanka ku cabo. Marka dee furna wuu leeyahay, soo ma ahan? Waxaan ku ridayaa buskudkiisa iyo macmacaankiisa. Mamacaan ma ahan, it's like baby yogurt. Waan itusi doonaa. Waxa usoo gaday grandma, ayadiisa usoo gaday. Marka waxaa rabaa inaan tuso. Gonna get started because waa inaan baxno. I don't want to be late. Coffeena waa inaan hore usoo qaato. Alaabtaa return garinaya aan xalay tolina tusay. I show you guys inaan alaab dhar soo qaaday aan dharka ila ekeyn. Majority of them, badankooga waxa waaye dhar iga gaaban amase dhar laba ekeyn, but they're too small, way yar yihiin. I don't know, guys, hilib badan baa iga dhacay, but at the same time intaan filinayay ma aha. Marka dee weli ilama eka dharka, so I have to keep going. Weli inaan iska sii riday waa hilibka, but anyways, taas waa sheeko for maalin kale. Okay, so guys, waa kana yogurtkan ii sheegayay. Waxaa la dhahaa Babies Gerber Snacks for Baby Fruits and Veggie Melts. Waxa waaye afkiisa saan igu sheegay, waxyaalaha badanaan Ilyaas hadda siinaya da-dan uu ku jiro wax afka ku dhalaalaya waay. Markay candhuuftiisa taabato camal way dhalaalayaan. Waxay u fududahay de inuu calaanjiyo amase waxay u fududahay inuu maxaa la laqo, maadaama uu de waxba maxaa la hadda wax badan ma cuni karo amase wax badan ma calaanji karo. Hal ilig bes buu haystaa, literally hal ilig bes. It is so cute. Hal ilig bes baa kasoo taagan halka hoose, wax ilka kalama haysta. Marka wax badan ma calaanji karo. Marka kuwaana waxay u fiican yihiin ilmaha markay afkooga taabato amase candhuuftooda markay taabato afkay ku dhalaashaa. Come here, Holly. Come here, buddy. It's okay. Yummy. Is it yummy? Ah, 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 hooyo. Ah, good job. You're doing so good. You're doing really good. Really, really good. Really good. You're doing good. You're eating your breakfast. I'm gonna show your friends. Let me show them. Guys, this is what he's having. Waxaan cunayaa. Waa kaasaa alaabtaasuu cunayaa. Waxa waaye apples, tufaax la shiiday waaye oo biyo lagu dhex shiiday. Biyo lay ku jiro, wax kale kuma jiro, tufaax iyo biyo bes le waaye. Marka kaasuu maanta ku quracanaya. Can I wipe you down, Hoyo? That's like, you can wipe your table, and I'm gonna take this up for Elias. Inaya, bas, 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 bas. Bas.
An 8-minute Amazon video for this one than I did over the course of like 9 months of physical therapy and talking to different doctors and therapists. Like, how sad is that? That is not the world that we are supposed to live in. That's just sad. So I figured there and wants to come out. So ultimately, it's kind of just a little bit is creeping out at a time, if that makes sense. Okay, so these are all signs of this. And then having like pain with urination is another sign. Pelvic pain. I didn't have pelvic pain, was treated for the wrong pelvic floor and ended up tightening things that were already, it was the worst, most horrifying thing ever. And condition where the muscles in your lower pelvis are in a spasm or a state of constant contraction. And when your pelvic floor muscles are in this state, they can't relax and coordinate to control your bodily functions.
Gaariga hadda ku jirnaa, waxaan imaanay dukaankii aan alaabta u calinayay, but weli maynan furin dukaanka. Waxa ka dhiman like 5 daqiiqo. Marka hadda waxaa rabaa inaan cuno donutka saaka aan soo gatay. Waa kasaa cabitaankii aan saaka soo gatay, waa kanaa. And also, maxaa la dhahaa, donut baan la soo qaatay, mamacaan yar. Aniga de anigii mamacaan waad iska garanaysin, I love mamacaan so much. Waxyaalaha mamacaanka waan iska jecelahay. Marka I got this, I think vanilla sprinkle waaye, sprinkle donut. Hee hooyo, intaan ka sugayo dukaanka inta laga furayo, hadda waxaan cuni doonaa donutska. Maan iska cunayaa, cabitaankaygaan iska cabayaa, kabacdi gudahaan galaynaa, alaabtaan calinaynaa. Haddaan wax ka helan waan soo gadanayaa, haddii kale gurigeena ku laabanaynaa. Marka I'm gonna enjoy myself some donuts and wait. Dad baaba taagan ba ilbaabka hortiisa. Like, why are you guys by the door? Black gaarigiina iska gala inta laga furayo dukaanka. Ma arkaysiin, weli lama furin, laakiin dee laba naagood baa sii taagan oo sii sugaya. Okay, so guys, maanta classkeena waxaa imaatay nurse. Nurse baa hadlaysay oo nooga sheekeynaysay experiencekayga ayada waxay soo martay iyo dhibaataday soo aragtay. Laba ciyaal bay haystaa bay tiri, 1 sano, 2 sano iyo 3 sano waaye ciyaalkeeda. And waxay soo martay waxa la dhaho pelvic floor pain. Waxa waaye dee markaad cunug dhashid, badanaa gabdhaha dhalaan bay ku dhacdaa. Markaad fuulatid adiga dhowr weeks ka bacdi amase even dhowr bilood amase even dhowr sano waad dareemaysaa. Waxa waaye xanuun aad dareemaysid markaad cunugaaga qaadaysid. Markaad cunugaaga qaadaysid haddaad xanuun dareemaysid, marka kaadida kugu fududtahay amase kaadida hadday markasta kaa soo horeyso, amase maxaa la dhahaa constipation, haddii oo dee saxaarada kugu dhegan tahay, xaarka hadduu kugu dhegan yahay, markasta suuliga gelaysa aad xaari kari laadahay, waxyaalahaas oo badanaa waxay kamid noqon kartaa maxaa la pelvic floor pain. Waxay ka hadlaysay ayada, waxay nooga sheekeynaysay therapyga la samayn karo, waxyaalaha la samayn karo haddii aad iska dareentid inaad dhahaysatid xanuunkaas, waxyaalaha aad samayn kartid. But it was really nice. So laakiin waqtiga oo dhan bay qaadatay. She was like talking for like saacad oo dhan, because classka hal hour le waaye, hal saacad le waaye, but saacad oo dhan bay hadlaysay. But it was nice. Waxa waaye waxyaalaha u baahanta inaad maqashid markaad hooyo noqotid. Waxyaala badanaa jirkaaga isbedelaya. Marka de waa wanaagsan tahay inaad qof kale ka maqashid, because haddii aad waxyaalahaas dareemaysid, ma filanaysid in adig keliga aad tahay amase inaad keligaa silcaysid. Waxaad dareemaysaa inay dadka kulmid yihiin oo gabdhaha facaaga amase gabdhaha adiga camal inay kulmid yihiin baad dareemaysaa. Okay, so guys, waxa waaye dhowr saac ka bacdi, adiga 3 saacadood ka bacdi waaye. Hadday markaan imaanay waan seexanay. Anigii Elias nap baan qaadanay. Markadaa soo kacnay. Haddana meel u soconaa anigii Jacob. Jacob mar dhow iman doonaa, shaqadu ka iman doonaa. But waxaan rabaa inaan tuso hadaayo maxaa la Marshalls. Alaabtii horta waan caliyey, wax badan waan raadiyey. Si aad u aragteen horta suwaaraha raadinaya, because summer la gelaya. Suwaaraha waxaan jeclahay khafiifka. Marka midkii jeanska maan soo qaadan ba, waxaan soo qaatay midka oo linen pantska la dhaho. Kan waaye, waan tusi doonaa. Surwaalahan waxay u fiican yihiin adiga amase na surwaalahan materialkan amase dharka sidan camal summerka u fiican yihiin, because waa khafiif. Marka ma kuleelku kuma qabanayo. Marka marooyinka saana camal ah xagaaga marka la gaaro dhibaato badan kuma arkaysid, maadaama ay khafiif yihiin. Waa loogu talagalay dee maxaa la dhahaa summerka. Marka midaa soo qaatay waa kana. It's very long, wuu dheer yahay, balaq balaq waaye, because waxaa rabaa dee Dharaan igu dhegnayn. I like it, saasaan ku jecelahay. Marka xabadaas soo qaatay. Jeanskiina, maxaa la dhahaa, waan iska celiyay. Saad u aragteen horka markii aan isku baroogeynayay, waxaan galay fitting roomkaan galay, qolka oo dharka la iskugu baroogayo. Videoga waaba aragteen. Maxaa la dhahaa dee, wiila ekaa, but lugaha, dhinaca lugaha camal saaid buu u weynaa, saaid buu balaq balaq u ahaa, which I didn't like, manan ka helin, so waan ka imaaday jeanska. But also waxaa soo qaaday containerahan Ilyas u soo qaaday because snackiisa hadda waxaan ku shubaa, maxaa la, koobka biyaha loogu shubo. Koobkaas ma ku cabo, he has koobab kale ku cabaa uu haysto. But marka aan arkay kuwan, markaan arkay, waxaan is okay, I will get it, waa iska soo qaadi doonaa. Saddex xaba waaye, three of them. Marka haddaad rabtid yogurt, haddaad rabtid, maxaa la dhahaa, nanacyaasha ciyaalka amase, maxaa la dhahaa, snacks, baby snacks baa la gelin karaa, boorsadiisaan gelin karaa, saasaan ku wadan karaa. Mana weyne, ma ogtahay, maadaama ayna saas u weynayn, boorsadiisa ii galayso. Marka snackskiisaan guriday, markaan meel u socono, aan de guriga ka tegin, aan qaadanaynaa siaan, maxaa la, snackskiis u siiyo markaan de wadada ku jirno amase markaan meel aadno. Marka labadaas shay uma, labadaas wax maan soo qaaday. Saan igu sheegay, Shein baan ka dalbaday waxyaalo badan. I ordered, maxaa la dhahaa, summer clothing, summerka alaabaa la xirto, Shein baan ka dalbaday. Marka markay imaadaan, insha Allah, waxaan siin doonaa, haul baan siin doonaa. Haddii aad rabtid inaad aragtid de, maxaa la dhahaa, dharkaan ka soo gatay Shein for summerkan amase xagaagan, haul baan ii samayn doonaa, insha Allah. But anyways guys, vlog dhinacaan ku ekaanaya, dhinacaan ku joojinaya vlog hadda raba inaan xiro. Marka de waxaan rajeynaya inaad vlog ka hesheen. Haddii aad vlog ka heshay, haygaloob inaad like ii saartid, like the video please, channelkana subscribe igu samee si aad iga aragtid more videos, insha Allah. Si aad i jeceshiin baan ii jeclay guys. Maalin wanaagsan, haween wanaagsan, dharaar wanaagsan, adduunka meel kastaa ka joogtid waxaan ku rajeynaya inaad maalin wanaagsan oo qurux badan aad haysatid. Bye bye guys.